بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 396aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 85aad buu ka bilaabanayaa. Wuxuu ku egyahay aayadda shanaad oo Suurat Alcankabuut, aayadda lixaad ee Suurat Alcankabuut ayuu ku egyahay. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii Maka laga soo saaray, soo hijrooday, ayaa lagu soo dejiyey aayaddan laleeyahay: Maka Ilaahaygi Qur'aanka kugu soo dejiyey ayaa Maka kugu soo celin doona adigoo furanaya. Sanadka sideedaad bayna dhacday. Waxaanad u sheegtaa gaaladana, annaga, aniga iyo idinka, kii hanuun iyo xaq ku sugan Ilaahay baana kala saari doona. Mana aadan filaynin in kitaab lagugu soo dejinayo, laakiin raxmad Ilaahay xaggiis ka timida lagugu siiyey. Gaalada gaala yaanay kaa hor joogsanin aayaadka Ilaahay, kaa leexinin. Adigana Ilaahay keyrkii marnaba ha caabudin, hana baryin. Saasaa lagu khatimay suuradda. Waxaa halkan laga bilaabay markaa Suurat Alcankabuut. Axasiba suuraddani waxay ka hadlaysaa, aada uga hadlaysaa imtixaanka dadka la kala imtixaanaya, mu'min iyo munaafiq, gaal iyo muslim yaa la kala saaraya. Nidaamkaas ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Ina aladii allihii, ina Allaha alle, alladii allihii, farada anzala soo dejiyey, calayka korkaaga, alqur'aana kugu soo dejiyey, oo wa awjaba calayka tilaawatahu wa tabliiqahu, kugu waajib yeelay adiga korkaaga inaad akhrido Qur'aanku, dadkana gaarsiisid, laraadduka kii kugu soo celinaya weeye, ilaa macaadin, ilaa Makkata faatixan, Maka ayuu dib kugu soo celinayaa adigoo furanaya. Sanadkii sideedaad baa Alla ku soo celiyey nabigu oo uu dib u furtay Maka. Qul waxaad tidhaahdaa: Rabbii aclamu, Rabbigay baa ogaal badan. Gaaladan waxaad ku tidhaahdaa qoomkaagii: Rabbigay baa ogaal badan, man axad jaa'a la yimid bilhudaa hanuun iyo xaq, iyo waman axad huwa asaguba fii dalaalin mubiinin baadi cad ku sugan. Inaan anigu ahay inaad idinku tihiin Ilaahay baa u ogaal badan, Allana na kala saaraya. Sidaa ku dheg baa Ilaahay yidhi. Wamaa kunta ma aadan ahayn rasuulallaahi Muxamedow tarjuu kii rajeeya an yulqaa ilayka an lagugu soo dejiyo, lagugu soo rido, alkitaabu Qur'aanka an lagugu soo dejinaya ma aadan rajaynaynin, mana aadan filaynin inta Ilaahay aanu risaalada kuu keenin ka hor. Ilaa raxmatan min rabbika, laakin Allaha, laakin ilaa raxmatan min rabbika, raxmad xagga Ilaahay lagaa siiyey ayaa anzalahu Allahu calayka, Ilaahay kugu soo dejiyey, bika wa bilcibaad, adigii addoommahaba laidin naxariisanaya. Ilaa laakine raxmatan naxariis oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay ayaa anzalahu calayka, Ilaahay uu kugu soo dejiyey Qur'aanku, adiga iyo addoommahaba loo naxariisanaya. Qur'aanka ilaa raxmad weeye. Falaa takuunanna ha ahaanin baa Ilaahay yidhi dahiiran mid u kaalmeeya oo caawiya lilkaafiriina gaalada cadadkoodii iyo sawaadkoodii badiya, ama garab istaago oo u hiiliya marnaba ha noqonin. Ilaahay nabiga waa ka ilaaliyey gaal inuu garab istaago ummaddaa lala hadlayaa. Walaa yasudunnaka yaanay kaa jeedinin oo kaa leexinin, can aayaati illaahi aayaadka Ilaahay yaanay kaa leexinin baa Ilaahay yidhi. Makrigooda iyo waxaan ay kugula kacayeen dhibkan yaanay aayaadka Ilaahay kaa leexinin. Bacda id unsilad ilayka, intii lagugu soo dejiyey kabacdi aayaadka Ilaahay yaanay kaa hor istaagin oo kaana leexinin inaad ku dul akhrido korkooda, ku dul akhri korkooda ku akhri. Wadcu u yeer dadka, wadcu nnaasa wey dadka ugu yeer, ilaa rabbika Rabbigaa, ilaa cibaadati rabbika Rabbigaa cibaadadiisa dadka ugu yeer baa Ilaahay yidhi. Walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina gaalada ha ka mid noqonin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa ka ilaaliyey nabigu inuu gaal ka mid noqdo, gaalada ka mid noqdo. Muslimiinta oo dhan baa lala hadlayaa. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa ka Ilaahay yidhi xikmad dadka ugu yeer baa Ilaahay yidhi iyo usluub wanaagsan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Walaa tadcu ha baryin oo ha caabudin, maca Allaahi Ilaahay la jirankiisa, ilaahan aakhara ilaaha kale.
Gaarna ha u caabudin Ilaaha keyrkii mid ah, gaar ha u caabudin. Ilaahayna ha la caabudin Ilaahay keyrkii, Ilaahay keligii caabud. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudi kara ma jira, ilaa huwa, Allah ma oge. Kullu shayin, shay kulligii, haalikun, kii halaagsamayo baaba'aya weeye, ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa ma oge. Waka Ilaahay yidhi: kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Taasay la mid tahay Ilaahay inuu weji leeyahay xaqiiqi ah, siduu Ilaahay u sheegay ah, oo sifa yani uu leeyahay ah ayaan halkan ka qaadanayna. Ilaahay wejigiisa, weji buu Ilaahay leeyahay, gacan buu Ilaahay leeyahay, lug buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waa qoslaa, Ilaahay waa caroodaa, Ilaahay raalli buu noqdaa. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay isku tilmaamay ayaan anagana ku tilmaamaynaa, waana ku daynaynaa. Waa sida dadkii salafu saalix, asxaabtii iyo taabiciintii iyo siday ku fasireen weeye. Lahu, lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday alxukmu, xukumka Ilaahay baa iskale, addoomaha la kala xukumo maalinta qiyaamaha loo kala xaq qaado. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay keligii unbaa turjacuuna, la idin wada celin doona baa Ilaahay yidhi. Fayujaaziikum atama aljazaa, waa la xisaabinayaa addoomaha, mid walibana wuxuu umutay baa la siinayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Waan soo marnay hadda ka hor xuruuftan alif laam miim waxaa looga jeeda Ilaahay baa garanaya. Qoladii ugu dhoweyd waxay yidhahdeen culimmadu waxay ta'ti libayaani icjaazi alqur'aani, waxaa loo keenay Qur'aanka inuu mucjiz yahay in la dareensiiyo dadka macnaheeda aan la garanayn xuruuftaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: axasiba annaas. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam miim. Axasiba annaasu, dadka ma waxay malaynayaan ba Ilaahay yidhi, an tutrakuu, an yutrakuu, in laga tegayo oo laiska daynayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeen daraaddeed, aamanaa, waan rumaynay, sidaa un lagu daynayo oo janno lagu gelinayay miyay u maleeyeen? Walxaal hum iyaguna laa yuftanuuna, laa yumtaxanuuna, aan la imtixaanaynin. Saasay moodeen baa Ilaahay yidhi. Saas dhici mayso baa layidhi, imtixaan baa dhacaya xaqiiqi ah. Nabigeenu xadiis Bukhaari uu wariyey wuxuu sheegay, waxa uu ka soo wariyey ninka la yidhaahda Khabaab ibn Arat, wuxuu yidhi: rasuulkaan u dacwoonay buu yidhi maalin maalmaha ka mid a, rasuulka oo Kacbada agteeda, Kacbada harkeeda go'iisa ku dooyeysan ayaan u dacwoonay. Waxaan nidhi: rasuulka Ilaahayow, alaa tastansiru lana, alaa tadcuw Allaha lana, miyaadan Ilaahay noo baryeynin, gargaar miyaadan Ilaahay noo weydiin, waa dhibtoonay. Saasaan nidhi buu yidhi. Kacbada harkeeduna markaa fadhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam aha, dadkii idinka horreeyey idinku ummadihii hore qayb ka mid ah, inta god loo qado qofka, nin inta lasoo qabto god loo qado oo qaarka dambe loo geliyo ayo oo mishaar lasoo qaadaa, madaxiisa bartankiisa ayaa mishaarta laga saareeyey, markaasaa lagu kala jeexayay buri ilaa laba dhinac u kala dhaco. Diintiisana kama celin jirin, kama noqon jirin. Ka noqo diinta laleeyahay, uu diidaya ilaa labada dhinac u kala dhaco oo saas ku dhinto. Sidoo kale garfeer ama shanla inta lasoo qaado jirki oo bir ah ee jirkiisa lagu feereeyey buu yiri, oo yani lafihiisa iyo hilibkiisa dhexdooda ayaa lagu feereeyey, iyo seeda, lafta iyo hilibka iyo seeda dhexdooda ayaa garfeer oo dhagax, waxaan leeyahay bir ah, ayaa loogu feeri jiray oo lagu cadaabayay. Haddana kama noqon diintiisa ilaa sidaa uu ku dhinto. Ilaahay baan ku dhaartay, diintana Ilaahay waa hirgelinayaa buu yidhi, ilaa midkiin uu iska socdo Sanca iyo Xadramood inta u dhaxaysa uu socdo isagoo aan ka baqaynin Ilaahay iyo inuu Ilaahay ka baqo ama arigiisa yeyda ama dhurwaaga waraabaha uga baqa ma ogey, isagoo aan ka baqaynin ayuu socon doonaa buu yidhi. Laakiin idinkaa degdegaya buu walaakinakum tastacjiluun, laakiin waa degdegaysa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka imtixaan baa dhacay, suuraddana imtixaankay aada uga hadlaysaa. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Waa lasgilgilayaa, gilgilid adag baana horay u dhacday, dibna way u dhici doontaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ee fatannaa, waxaanu imtixaanay, fatannaa, waanu imtixaanay, aladiina kuwii min qablikum, ummadihii idinka horreeyey qabla ummatu Muxamed waan imtixaanay baa Ilaahay yidhi. Imtixaanka idinka keliya idinkuma gaar aha. Falayaclamanna Allaahu, Ilaahay ogaaday ee walle Ilaahay waa ogaanayaa aladiina kuwii sadaquu fii iimaanihim, iimaankooda ku run sheegay, Alla waa ogaanayaa. Walayaclamanna, Ilaahay waa ogaanaya oo waa ogaanayaa alkaadibiina fii dacwa aliimaani, iimaanka sheegashadiisu ay sheeganayaan kuwa beenta ku sheegayana Alla waa ogaanaya. Oo Alla hadda ma oga miya? Micilba wuu ka korsanayaa? Wax ka qarsoonaa miya markaa usoo baxaya? Maya, abadan. Ilaahay wixii horey u dhacay iyo waxa dib u dhici doono iyo waxaan dhicin hadday dhacaana siday u dhici doonaan, Ilaahay waa ogyahay, wax ka qarsoon ma laha subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu u jeedaa cilma duhuurin lilkhalqi wey. Falayaclamana Allahu, Ilaahay ogaaday ee waa ogaanayaa cilma duhuurin lilkhalqi, khalqiga ayaa cilmigeeda loo daahirinayaa. Khalqiga marka ay la kala shaandhe, inta lais imtixaano oo dagaal lasgeliyo ama cudurro laisku rido ama masaa'ib laisku rido ayaa la kala baxayaa. Markaasaa munaafiqii bannaanka usoo baxaya, mu'minkiina bannaanka usoo baxaya. Markaasaa la kala ogaanayaa. Ogaashahaas waxaas bannaanka usoo baxay, cilmigii Ilaahay hore u ogaa oo haddana bannaanka usoo baxay, khalqigii arkeen, taasaa Ilaahay ku xisaabinaya, ama janno lagu geenaya qofka ama naar lagu geenaya. Macnuhu saas weeye. Wuxuu ina yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Dadka waxaa ugu imtixaan badan ambiyada iyo rususha Ilaahay. Ninba ninku alamthalu falamthal, ninba ninku ka fadli badan yahay ama yani ka iimaan weyn yahay ayaa haddana imtixaanka lagu adkeynaya. Haddii ruuxa iimaankiisa daciif uu yahay, waa loo fududaynayaa si aanu khadka uga dhicin. Haddii ruuxii iimaankiisa uu xoog badan yahayna, imtixaanka lagu adkeynaya si Ilaahay darajadiisa kor ugu qaado. Macnaha sidaas weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am xasiba aladiina yacmaluuna sayi'aat. Waka Ilaahay aayad kalen ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatan qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatan. Waka Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu yidhi: am xasiba, mu waxay maleeyeen, aladiina kuwii yacmaluuna sayi'aati, xumaanyaalka iyo macaasida iyo kufriga kuwa samaynaya, ma waxay u maleeyeen an yasbiquuna, inay naga baxsanayaan, oo falaa nucadibuhum, inaanan cadaabaynin miyay u qaateen? Taas ma dhacaysa weeye. Saa'a, waxaa xumaaday, bi'sa weye, waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay ay malaynayaan ma ay xukumayaan ama ay u malaynayaan baa xumaaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa naga fakan maayaane, waa soo qabanaynaa waana cadaabaynaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: man kaana, man ruuxa kaana ahaaday, yarjuu kii rajeeye liqaa'a Allahi, Ilaahay inuu la kulmi doono, ruuxa aaminsan oo rumeeyey oo camalkeedana la yimid, fa ina ajala Allaahi, Ilaahay la kulankiisu waa qiyaamaha la'aatin, waa imaanaya baa Ilahay yidhi, laa maxaalata, shaki la'aan waa imaanaya Ilaahay la kulankiisa. Wa huwa rabbina assamiicu lijamiici aqwaali alcibaadi, addoommaha wararkooda oo dhan Alla waa wada maqlaya oo sawd iyo cod cod kaga darsami maayo, kaga khaldami maayo. Alcaliimu, Ilaahay ka cilmigiisu waasacu yahay, addoomaha oo dhan kolba siay ku sugan yihiin, waxay damacsan yihiin wada og weeye. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman jaahada, mar haddii las imtixaanayo, mar haddii Ilaahay uu wax walba uu og yahay, waman jaahada, ruuxii haddaba dadaala oo iimaanka ku adkaada, cibaadada iyo Alla kacabsiga ku adkaada, imtixaanka ku sabra, fa inamaa yujaahidu linafsihi, naftiisa buu u jihaaday. Khayraadka iyo nafciga naftiisa ka yimaada jihaadka uu jihaaday naftiisa usoo noqonayaan. Ruuxa naftiisa la jihaado, shaytaankiisa la jihaado, Ilaahay daraaddi u sabra, cibaadada ku sabra, macaasida ka sabra, dhibaatada ku dhacaysa Ilaahay daraaddi ugu sabra, fa inamaa yujaahidu linafsihi, naftiisa buu u jihaaday. Dheefta iyo khayraadka iyo jannada iyo raxmadda Ilaahay oo adduun iyo aakharaba ah naftiisa usoo noqonaysaa. Ilaahayna uma baahno, wax tari maayo, makhluuq kalena wax tari maayo, naftiisu wax taray. Ina Allaha, Ilaahay, laganiyun, kii kaaftoon weeye oon u baahnayn, can alcaalamiina, makhluuqa oo dhan Alla uma baahna, waa ka kaaftoon yahay ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Makhluuqa iyo cibaadadoodaba Alla waa ka kaaftoon yahay. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Dersiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.